Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ayaa iscasilay 45 maalmood kadib, waana ra-iisul wasaarihii abid ugu yaraa ee ugu waktiga yaraa ee jagadaas qabta. Waxaanu idinkaga haynaa falanqayn aad u dheer, maadaama dhowrkii ra-iisul wasaare ee soo maray xisbiga haatan talada haya ee dalka Ingiriiska kulligood qaarna xisbigoo cayshay, qaarkoodna ay iscasileen. Yaa bedeli doona? Siyaasadda Ingiriiska ayaa aad u qasan. Caawa waanu dul istaagi doonaa. Ruushka ayaa waxaa la sheegay diyaaradaha Ingiriisku uu leeyahay oo markaas diyaarad sirdoon ah in ay markaas madaafiic la beegsadeen, inkastoo aysan waxba ku dhicinin. Black Seagana ay isku weerarayaan Ruushku weerarkaas ka geystaan idhaahdee. Jarmalka ayaa waxaa la sheegayaa xero dad qaxootiya oo Ukraine asalkoodu yahay kasoo jeeda oo markaas kuwa cunsuriyiinta ah ee aan jeclayn dadka soo galootiga inay xeradaa dab qabadsiiyeen. Qodobadaas ayaana dul istaagi doonaa falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynayaa. Sidoo kale si gobonimo loo diiqan waxaan soo dhaweynaya injineerka. Soo dhawow, injineere.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana waa salaamayaa, aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad, injineer, Allah ku karaamay. Haddii aynu ku bilowno, marba haddii prime ministerada Ingiriisku ay soo istaagaan albaabka number 10 ay soo istaagaan, war weyn bay hayaan. Naguma cusba, dhowrkii sano lasoo dhaafay queue bay ugu jiraan halkaa inay soo istaagaan. Maanta waxa dhacay dhulgariir siyaasadeed ayaa lagu tilmaamay. Shalay ayay ahayd markay baarlamaanka Ingiriiska khudbayso tiro: "Anigu waxaan ahay hogaamiye adag oo aan marnaba shaqada aan ka tanaasulaynin iyo xilka u hayo." Saacado kadibna waxay tiri: "Xilkii waa ka tegey, shaqadiina waa hayn kari waayey." Soo dhowow.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow. Waa masiibada inkaar bayba dadka siyaasadda inay qaarkood ku tilmaameen Downing Street number 10 in, ma garanaysaa, ra-iisul wasaarayaashii ay waktigoodii dhamaysan kari la'yihiin. Waddanka Ingiriiska ra-iisul wasaaraha 4tii sanaba mar baa la doortaa. Waxaa muuqata David Cameron ayaa ugu dambeeyey nin 4 sano dhammaysta. Isaguna waxaan xasuusanaa maalintii lagaga adkaaday ka bixitaanka Yurub inuu yidhi: "Ma doonayo inaan noqdo kabtankii hadda ka saari lahaa Ingiriiska masiibada uu lagu hadla galay." Waxaad u malaysaa inuu David Cameron isla markiiba fahmay bahasha madaxa lala galay iyo dhibaatada ka soo socota, nin si fiican u adorasay inuu yahay, dabeetana dhabarka u jeediyey oo ka cararay. David Cameron waxaa ku xigtay gabadhii Theresa May. Runtii gabadhaasu gabar waxay ahayd aad u adag, aad u soo shaqaysay, runtii wax badanna qabatay, laakiin xisbigeedu uu ka hor yimid. Xisbigu waa diiday barnaamijkeedii ka bixitaanka, maadaama iyadoo aysan doonahayn inay gebi ahaanba Yurub ka baxdo, balse ay doonaysa inay wax kala socdaan oo siyaasadaheedana u madax bannaanaato, xagga maarata dhaqaalaha iyo suuqa hortaada aanay ka tegin. Waxaan xasuusanaa 3 sane iyadu joogtay, iyadoon weli doorashadeeda gaarin ayay meeshii ka carartay. Waxaana yimid ninkii timaa caddaad u bixisay, Boris Johnson, oo ah ninka mar walbaba ay wadeen, la doonayana meesha in la geeyo. Runtii dagaal badanna usoo galay ka bixitaanka Yurub, been badanna ka sheegay, dadkana marar habaabiyo, yiri 350 malyuun ayaan maaragtay idiin soo wada. Balse asaga laftiisa maxaa ka raacay? Horta doorasho wuxuu galay aan caadi ahayn, wuxuu ku adkaaday si aan caadi ahayn oo aan dee waayahaas loo baranba. Laakiin si kastaba ha noqotee, ninkii odaga ahaa wuxuu ka bixi waayey political scandal, wuxuu ka bixi waayey been uu sheegay iyo ereyaha qaldan, qalalaaso siyaasadeed oo dhinac walba ah, oo ilaa xataa lala gaaray in lagu xanto la yidhaahdo cadowguu la shaqeeya. Waa sida siyaasiyiinta qaar ay tilmaameen ama journalistiyaashu ay qoreen. Waa nin aftahan oo ahaa, aad u adag, laakiin beenlow ah oo ereyga runta waxa la yidhahdaba isagu mau aqoon, kitaabkiisana kuma qornayn. Si kastaba ha noqoto, dharaar cad ayaa meeshii laga cayriyey kadib markii number 10 loo baneeyey oo dhammaan wasiiradii oo dhan, golihii wasiirada la shaqeynaya dhan ay dhabarka u jeediyeen, inta aan ka ahayn laba iyo saddex, John Wallace iyo gabadhii mataqaanaa hadda carartee Liz Truss. Inta aan ahayn meeshii waa looga cararay, waana lagu baneeyey. Taas waxay keentay inuu meesha Downing Street soo hor istaago Oo isaguna gacanta taago. Balse maxaa xigay? Tartan dheer baa la galay. Rishi Sunak oo ah raggii bilaabayba in prime ministerka la cayriyo ayaa tartan dheer la galay gabadhan. Runtii xagga aqoonta marka la yidhaahdo, wuu ka aqoon badnaa, siyaasadda wuu kaga ogaal badnaa, inkastoo wasiirro badan soo qabatay oo ugu dambayntii wasiirka arrimaha dibadda haysay. Haddana gabadhan waxay ahayd junior politician, siyaasi waxay ahayd aan qaan gaarin, mature ahayn. Taas ayaana keentay inay 45 cisho keliya ay meesha ku fadhisay. Laakiin arrinta cajaa'ib kale oo Liz Truss aan ku xasuusan doona waxaa ka mid ah inay 38 cisho kadib ay cayrisay xogayihii maaliyadda u hayay, chancellorkii maaliyadda u hayay, oo weliba saaxiibkeed ahaa, isku dhowaayeen, soona soo mataqaanaa derisna ay yihiin, wax badanna ay ka dhexeeyaan. Runtii in badanna isla soo shaqey, siduu isaguba sheegay, inay meesha ka saarta oo ay cayriso. Waa hadda sida ay tahay, way cayrisay ninka. Jeremy Hunt oo ahaa mataqaanaa hadda ka horna arrimaha dibadda soo qabtay, ayada uga horreeyay arrimaha dibadda soo qabtay, wasaaradda caafimaadka ayay meesha ay soo gelisay, ayadana aysan isku fiicnayn oo garabkii Sunak ka soo jeeda, siyaasad ahaana ay aad u kala fogaayeen, ayay soo xaraysatay. Hadda 7 cisho kadibna meeshii way ka carartay. Waxay mas bay soo xaraysatay sida muuqata inay meeshii ka carartay. Haddaba iyada sumcad xumada meesha u taallaa waxay tahay, gabadhu markii horeba political heavyweight ma ahayn, qof culus ma ahayn, aqoon badanna ma lahayn. Balse Cabdixaafidow, waxaa la leeyahay, dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan dhabarkeeda waxaa fadhiyey Boris Johnson oo meesha kusoo riixay markii horeba. Haddana runtii laga yaabo inuu asagu meesha ka cayriyey, maadaama asaga lafti uu meesha rabo.
Hagaag, ku soco, engineer.
Taas ayaa keentaa laleeyahay inuu Boris rabo inuu soo noqdo. Kooxdii la dhihi jiray, ii sheeg, Euro skeptica ayaa meesha soo riixaya. Tartanse hadduu bilowdo.
Engineer, haddii aynu eegno taariikh aad iyo aad u foolxun inay kala tegaysa ayaa muuqata. Maanta maalin ay oga adag tahay ma jirto. Markay hadlaysay codkeeda su u jajabaya waad maqlaysay. Haddana xilkii way wareejisay, waxay tiri waa iga bas weyey. Jamcahan berita maahana kiisa kale ayaa la rajaynayaa in ra-iisul wasaare cusub dalkaana uu yeesho. Xisbigan waxaa moodaa tusbaxa go'ay inuu yahay talada hadda haya Conservativeka, qalalaaso siyaasadeed ay xareeyeen. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, markaad eegtid xisbigan, dadka ugu tunka weyn ee tilmaamayo laleeyahay inay bedelaan ayaa laga yaabaa gabadhan. Waxaa ka mid ah Rishi Sunak oo ahaa ninkii wasiirkii maaliyadda iyadana la tartamayey, waana ninkii Boris Johnson waxaad ogeyd ku dhigo sababay inuu Boris u tago. Ma u malaynaysaa ayagoo xisbigu kalsoonida asaga aan siinin tartankii asaga iyo Liz Truss ka dhexeeyey, haatan inay kalsooni ku qabaan inay soo celiyaan oo asaga keenaan, isagoo Boris dhibaatada ogeyd gaarsiiyey? Ma laga yaabaa, mise dad kale ayaa durbaan loo tumayaa uu Boris ka mid yahay laftigiisa?
Labadaba, Cabdixaafidow, durbaanka Borisna meesha kama maqna, oo durbaba xildhibaano ayaa afka kala qaado yidhi Boris laloo soo celiyo. Anigu laakiin waxaan isleeyahay Boris waa dhaawacan yahay, dhaawac weyn oo siyaasadeed baa soo gaaray, wayna adag tahay shacabka inay mar labaad ka gadaan Conservativeka. Xisbiga Conservativeka waxaa ka muuqata dildilaac badan oo xagga maaragtay, waxaa la yidhaha maaragtay, dhalinyaro cusub aysan usoo bixin sanadihii dambe. Runtii rag siyaasiyiina oo la dhihi karo waa siyaasiyiin culus oo hoggaan leh, mataqaana aragti hogaamineed leh, waxaa ugu dambeysay Theresa May ugu dambeysay iyo ra-iisul wasaarihii ka horreeyay David Cameron. Wixii ka dambeeyey meeshii waxay noqotay golo lagu cayaaro, golo waxay noqotay lagu dhaanso, golo waxay noqotay qabrada lagu cabo, golo beerta waxay noqotay beer aan habeenkii laga hoyan oo habeenkaasoo dhani mataqaanaa ay ka socoto hawle.
Gaar ahaan xilliga coronavirus uu jiray, ummadda ay waareen.
Aad iyo aad, coronaviruskii oo weliba laga garaabin haddana. Xataa Boris Johnson maalintuu tagay kamuu garaabin waxa uu meesha dhexdeeda ka sameeyey oo uu ka dhigay, mataqaanaa, waxa ay Talyaanigu dhihi jireen casa de casino, waxay dhihi jireen, uu meeshii ka dhigay, haddana kama garaabin. Theresa May runtii iyadoo ilmaynayso barooranaysa meesha ka tagtay, laakiin runtii hogaamiye adag bay ahayd oo credit bay lahayd sida ay loo wada qiyaasay.
3 sanay soo hogaamisay xisbiga. Marka hadda waxaa muuqata wax maanta Sunak iyo waxa la jaalka wax dhaamah ma jiraan. Waxaana malaysaa meeshii in mataqaanaa ajnabi xoog leh oo siyaasadda u bisil, balse aan fursadaha ay maarata astaahilaan aan la siinaynin ay meesha fadhiyaan, oo Sunak ka yahay, oo laba gabdhooda waxaa jooga labada isu bedelay Home Officeka, Patel iyo gabadha hadda shalay iyaduna iscasisho meesha ka carartay. Runtii dad aan adag weeye, laakiin mashaakilka meesha yaalla waxay tahay jinsiyadda ayaa ciilaysa. Ingiriisku, dad badan oo Ingiriis waxay u arkaan ceeb bay u arkaan in qof ajnabi ah oo la og yahay in maarata xataa waalidkiis aysan meesha ku dhalan, debadaha ka yimaadeen oo ama qaxootinimo ama nidaam kale sharciga ku qaatay ama nidaam mataqaa tujaar ah, in hoggaanka waddanka ay u dhiibtaan ceeb bay u arkaan aad iyo aad u weyn. Taas ayaan anigu isleeyahay ayaa dadkii dhalinyarta hadda cusube ee runtii hoggaanka qaban lahayd ka hortaagan. Waad aragto hadda inta wasiirro ka ahayd ajanabiga aad iyo aad u fara badnaayeen. Marka mushkiladaasaa hortaagan maaha horta Conservative dad kuma yara, laakiin dadkii ruucdaaga ahaa ee la yaqaana, siyaasiyiinta waaweyn ahaa, meesha kama muuqdaan. Boris Johnson oo wixii waddankan soo mariyey aan ognahay ayaa meesha ka taagan. Qodob kalaan rabaa inaan ku daro. Waddankan Ingiriiska caqabado fara badan baa soo maray 10kii sane ugu dambeeyey, ha ugu weynaato tii Brexitka, ka bixitaanka, taasoo araxda ka jebisay dhaqaalihii waddankan guud ahaanba, gaar ahaan cudurkii coronaviruska isaguna waa isi sii daba dhigay, oo wixii ka soo haray Brexitkii ama ka bixitaankii European Unionka waxaa cagta mariyey xanuunkii mataqaanaa coronaviruska ayaa cagta mariyey. Iyadoo taas lala yaaban yahay oo Boris Johnson intuu dhaqaalihii ku wareeray, dowladnimadii ku wareeray, uu meel uu ka baxalayahay, ayaa Ilaahay Ruushka cirka uga soo riday oo dagaalka Ukraine dhacday. Waa ogeedeenoo hadde wuxuu ka bixi waayey safar London intuu joogay iyo inta uu joogay mataqaanaa Kiev. Kiev baaba badneeda la dhihi karaa oo uu dusha wareegayo. Wuxuu isu bedelay janankii dagaalka ee maarata Ukraine ayuu isu bedelay. Taas ayaa iyaduna wuxuu ka tegey meel baaba'day oo quruntay ayuu ka tegey Boris Johnson. Markaasaa gabadhan oo wax badan aan ogeyn ayaa faraha loo geliyay dab qiiqaya ayay isku soo dooratay. Taasaana waxaa ku timid in maantay siyaasadiyan, dhaqaale ahaan, dhinac walbood ka eegtaba Ingiriiska uu dhulka yaallo.
Daawadeer, waxaad daawanaysaan falaqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Qodob weyn oo muhiim ah ayaan weli ku guda jirnaa, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska oo iscashishay 45 maalmood kadib. Injineer, markii ay ku dhawaaqday iscasilitaankeeda, poundkii ama ginigii sterlinka oo dhulka yaalay ayaa kor usoo kacay. Isqabasii baran.
Waxa weeye barnaamijka dhaqaale ee ay la timid ma ahayn barnaamij qeexan. Waxay tiri canshuurta ayaan dhimayaa, laakiin canshuurta aad markaad dhimayso wixii aad ku kabi lahayd waa inaad haysaa. Iyada oo aan sheegin meesha ay lacagu ka imaanayso ayay waxay tiri canshuurtii baan dhimayaa. Mushkiladda meesha taalla waxa weeye haddaba canshuur dhimista keliya maaha. Waxay tiri waxaan kabayaa energygan kabayaa oo gaaska iyo electricityga iyo dhibaatada dadka shacabka haysta dhaqaalan kabaya. Dhaqaalihii xaggeed ka keenaysaa baa su-aashu timid. Jawaab bay u weysay. Taas ayaa keentay in lagu qasbo xataa inay raaligelin bixiso prime ministerkii wixii uu la yimid. Arrintaas waxay kale sababtay in poundkii dhulka afka ciidda u galay oo uu xataa dollarka ka hoos maray, maadaama ay timid wax la yidhaahdo hubanti la'aan. Xaggee la aadayaa? Dhaqaaluhuna ma kobco haddaanan hubanti la'aan, haddaan wax hubanti ah aysan jirin oo aan la garanaynin meesha loo socdo. Dhaqaala ma kobco. Qof walbaa lacagtiisana bangiguu geysanayaa, wuxuu sugayaa inuu hubsado bal dhinaca loo socdo.
Hagaag, engineer, markaad eegtid gabadhan, gabar kalaa ka horreysay oon ognahay, Theresa May baa kasii horreysay Boris ka hor. Gabadhii kasii horreysay ee ugu horreysay Ingiriiska ra-iisul wasaare ka noqoto waxay ahayd Margaret Thatcher. Waan ognahay xisbigan hadda talada haya ayayna ka socotay iyaduna. Penny Mordaunt ayaa aad afka loogu hayaa iyo Ben Wallace, wasiirka gaashaandhigga. Marka Rishi Sunak iyo Boris laga soo tago, fursad intee leeg bay leeyihiin labadaa shaqsi oo kale isleeda?
Runtii nin ka cuslaa baa jira, laakiin isaguna ka cudur daartay oo diiday, oo Jeremy Hunt.
Waxa weeye uu ka cudur daarto, inuu tartan ma gelaya buu yidhi. Sababta ilaa hadda waa isagaa garanaya, lama yaqaano sababta uga cudur daartay. Marka runtii horta Sunak ay ugu cadcad baa laleeyahay, laakiin ugu dambaynta ma la dooran doona? Markii horeba isagaa ugu cadcaddaa. Taas ayaa dooda ka taagan tahay, inkastoo dee ay og yihiin qalad in la sameeyey oo Sunak uu ahaa ninka kaga fiican gabadhan, kaga habboon, oo dhaqaalaha uu soo dhigay, nidaamka dhaqaale ee kobac oo asagu uu soo bandhigay nidaam macquulah uu ahaa oo meel marayay, inkastoo waddanka dhanba dhaqaalihiisu markiis hore waa burbursanaa. Haddana waxa uu isleeyahay gabadhaas Mordaunt, Penny Mordaunt iyo Ben Wallace labaduba hadday tartamaan waxay leeyihiin fursaday leeyihiin.
Waay, injineer, haddii intaas aan oogaga baxno isbeddelkan siyaasadeed ee ku dhacay ama dhulgariirkan siyaasadeed ee ku dhacay Ingiriiska maanta, wasiirka dalka Ingiriisku wuxuu sheegay, Ben Wallace oo ninka hadda ka hadlaynay, 29-kii bishii lasoo dhaafay September ciidamada Ruushku gantaal ay rideen in uu sigay diyaarad in sirdoonka Ingiriiska uu leeyahay. Arrintan horey looma shaacinin, maanta ayaa markii ugu horreysay la shaaciyey. Daawadayaashan inay marka u horreysay maqlaana sharaf iyo karaamay noo tahay. Arrintaana maxay salka ku haysaa? Bal soo dhawow, see wax u dhacay?
Arrintan laba waxyaaboodba salkay ku haysaa. Waxay muujinaysaa waa mida isbaacsiga ka jira xagga iyo badda madow. Ingiriisku iyo Maraykanka iyo mar walba waxay isticmaalaan waxa la yidhaahdo international law ama international mataqaana borders. Anigu dalkaaga boos maana soo gelin, laakiin qarkiisa ayaan ka kalluumaysanaya, qarkaan imaanayaa, waan ku dhegaysanayaa, waa wax qarsoodiya maaha. Keliya dadka ayaan ogeyn maahe in la isbaacsado. Qolada ka soo horjeeda oo Ruushka ahna xuuraankaasi baacsigaas waxay isku dayaan mar walba inay mataqaanaa ka fogeeyaan meesha. Waxaa hadda ka hor dhacday oo tan ka horreysay badda Sweden iyo Denmark iyo wadamadan mataqaanaa Baltiga, badda Baltiga, in ay xataa ay isku dhici gaareen laba diyaaradoodoo midna Maraykanka leeyahay, midna Ruush uu leeyahay, oo Ruushku ay aad ugu soo dhowaadaan ilaa ay cararaan oo nimankan ka cayrsadaan meesha. Marka taasun bay lamid tahay. Haddana dagaal baaba socda, xilligaas dagaal ma socona, hadda dagaal baa socda. Maadaama uu dagaal socdo, diyaaradda sirdoonka waxay eegeysaa ciidamada Ruushka meelaha ay joogaan, waxay basaasaysaa, waxaa la eegayaa oo la qabanayaa hadalka ay saraakiisha isu gudbinayaan, waxaasoo dhan baa la duubayaa. Kamarada waxaa saaran high definition ah ayaa diyaaradaha saaran oo mar qura hadba saa u iskaan garaynaya meelaha ciidanku degan yahay, meelaha ay ka jilicsan yihiin, meelaha daldaloolka laga weerari karo. Waxaas bay hadda 24 saac qaadayaan. Iyo kuwa qoladaana meesha waa ka cayrinayaanoo gantaalka toos uguma dhufan, ayage way ag mariyeen say u cararaan. Marka duulaankaasu waa mid mar walba socda, wax istaaga maaha.
Waayahay engineer, Jarmalka maanta waxaa ka dhacay arrintan ku saabsan xeradan qaxootiga, kuwan cunsuriy dadka cunsuriyiinta ee soo galootiga jeclayn ay dabka qabadsiiyeen sida la sheegayo. Maxaynu ka ognahay? Geeri iyo dhaawac iyo dhimasho ma jirtaa mise dabkan maxaanu ka ognahay siduu ku bilowday markii hore?
Runtii Cabdixaafido, gobol ku yaala dhinac wadankii beriga hore Jarmalka beriga la dhihi jiray Mecklenburg Vorpommern la yidhaaho, dhinaca nooradka ah ayaa arrintaanu ka dhacday. Waxaa la leeyahay, wararka anigu isoo gaaraya waxay sheegayaan in meel hotel ahaan jirtay weyn oo dad la dejiyey mataqaanaa Ukrainiin ah ayaa la weeraray. Waxa weerarayna waxaa lagu sheegay kooxaha neo-Naziska la yidhaahdo, kooxaha mataqaanaa Hitler ka dambeeya oo siyaasaddiisii iyo nidaamkiisii aad u jecel oo ajanabigana aan jeclayn oo maaragtay ayaa ka dambeeya. Waxay sheegeen booliiska magaalada Rostock oo aan meesha ka fogeyn inay baaritaanka samaynayay, waxay sheegeen in horta uu hoteelkii oo dhan basbeelay, laakiin aan dadku qof bini aadan wax kula dadka waqti laga gaaray, isla markiiba dadka meesha laga saaray. Kooxaha dabdamiska ay shaqo fara badan qabteen, waxayna xaqiijiyeen inuu yahay dabkaani dab kas cad loo dhigay ee ma ahayn gubad iska dhacay, la rabayna dadkan maaragtay in meesha lagaga cayriyo. Runtii Jarmalkuna waxyaabahaas way soo noqnoqdaanoo ciddii xasuusata xilligii sagaashameeyada iyo bartamaha sagaashameeyada, waxa ugaarsiga meelaha la dejiyo dadka soo galootiga weligeedba way badneed, Jarmalku ku badan tahay.
Waana nacayb loo qabo dadka ajanabiga. Dad jecel maaha dadka ajanabiga, intay cayrin karaan inay iska cayriyaan isku dayaan.
Are you suffering from hair thinning or hair loss? Luxuriance Hair Growth products use the highest quality, natural ingredients and proven formulas for hair regrowth. Don't believe us? Then look at these results.
Been using the hair serum and shampoo for about 3 months and my hair's got a lot thicker and really recommend it.
Get 10% off your first purchase at luxuriant168.co.uk using code BSTV.